Xaguu ka helaa?
Ha dhameeyo. Beeldaaje ma dhamaysto.
Maya, de Xasan Sheekh wuxuu ka helaa wuxuu adduunyada ka soo baryo weeye. Laakiin xataa wuxuu adduunyada ka soo baryo, eeg, ama lagu taakuleeyo.
Eeg eeg halka markaad timaadid, eeg markaad timaadid.
Bal shalom Marka haddaan cid kala qaadanayo.
Dee ninkan waa iga soo dhexgala, iska saar.
Way.
Eeg, raalli ahow.
Beeldaaje Ikaadi dee, ha dhameeyo inaad Beeldaaje ma dhamay, Beeldaaje ma dhameeyey.
Su'aashaan ka jawaabi lahaa suldaanku weydiiyey Baaleef oo ahayd dee Soomaaliya inay fashil tahay, awalba waa la ogaa Baaleef oo wax dhaba aanay ahayn. Maanta Fahimo dee markay leedahay waa ka tanaasulay, waxani waa xaqiiq weeye, wax jiro ma aha, waana wax beena oo lagu adeegto oo mataqaana waxna aan laysku tarin, waxna aan lagu waxayn. Marka dadka in loogu durbaantumo Soomaali baa isku haysaan iyo waxaad hadhowna xaqiiqada loo sheego leedahay war anagu Somaliland baan rabnaa ama waqooyigu waa Somaliland. Dee waa waxyaalaha gidaarka ay Fahima soo aragto madaxa kusoo dhifatay oo xaqiiqada ah. Mid hadday noqotona mataqaanaa dee dhinaca deegaanka waa tan le dadkii baan badbaadinaya. Macnaha waa fahmi kartaa Somaliland markay dhulkan joogtay, dhulku waxaa dhul dhaqaale fara badan galo, dhul waxyaalo badan mataqaanaa ka hagaagsan yihiin. Marka anoo su-aashaada ka soo absolutely waxa weeye Soomaaliya waa fashilo awal ma jir, laakiin iyadu way soo taabatay, xaqiiqadii bay soo taabatay. Fahimo Muqdisho wax badan bay tagtay, marmar baa jiray xataa Xasan taageeri jirtay. Maanta laakiin markii wixii oo dhan eegtay inay Somaliland ka soo Somaliland kusoo laabto, absolutely taas bay inoo tilmaamaysaa. Marka waa ina joogaa, shaqaan ku jira, insha Allah soo laabto.
Waayahay.
Arshalo mar wax yar ma qaataa?
Abwaankaan siin lahaa haddaad igu qaadan lahayd. Abwaan, soo dhawow abwaan.
Inaadeer waa ku salaamaya shalow marow, adiga odayaasha meesha saaran Baaleef iyo Madoobe iyo ragga odayaasha meesha saaran iyo ninka Beeldaaja hadalka waday.
Waan helay Fihiimaland, waan waayey Fihiima mar dambe oo odayaal soo
Armay iskaga qaldan tahay iyo Fihiima dadka.
Fihiimaland iyo waxbaa isku khaldan baan maanaya. Waddan aqoonsi bixiyey oo Fihiima la yidhahdo horta waa soo waayey gabadha in adeertay.
Waayahay, sii daa.
War anigu badinba maayo, waa soo gaabinayaa. Ee horta waa ku salaamaya inaadeer, odayaasha meesha saaranna waa salaamayaa, inta kor saaran iyo dadka Soomaalida xagga hoose joogaba. Bismillahi raxmaani raxiim, الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نبينا كصليا naanu laba qodob saddex qodob ka badin mayo. Horta waa ta koowaadee, dad badan oo meelaha ka lahaa baan arkayay Fihiiba saameyn ma leedahay. Waxaa kaloo arkayay rag waaweyn oo xila saamadahoo la soo taagan Fihiima rag bay laysiiyo, cid bay wax ku samaysay. Horta ni waa ta koowaadee, qof dumara cidina godob uma qaado. Nimanka sidaa ku fikiraya ee ka sheekaynaya Fihiima cid bay wax yeeshay, mar Fihiima waxaa wataakada Dhulbahanto weeye. Gabadhan waxa weeyaan iyadaa markii horena Dhulbahanto colaadda gelisay. Qofkii colaadda ku geliyay ninka la idhaahdo Shalow Marow, maantana inuu nabad kuu qaadi karo horta wax diidaya ma jiro. Midda kale, inta inantan yaree marna abtiga loo yahay, marna carruurta noo haysa ee ehelka aanu nahayba laga yimaado, dee rag waaweyn oo Dhulbahantaaba waxa weeye hadda Jigjiga jooga oo Siciid Geesood ninkii la odhan jiray oo ciidanka qaranka hore uga goostay in Cambaashe waa kii lahaa xalay. War Dhulbahanta hodheelada aan idiin sii banay dee maa kala dambaysaan, waa maxay waxaan waawaaliya xadhkaha soo goosateen?
Libaaxu fiimiyaa ka xiga Somaliland inaad maan Somalilander ahayn.
Arbalikaadi deenal anigu toy baa wataayo.
Inaad hadalkiisa u daa haye.
Riyaa la yaqaanayo.
Ha, fikirkiisa qofka u daa.
Aa, me macnaa waxaa sheegayaa gabadhu Somaliland darad inay tahay muran kama taagne. Dee waa inan anagu intaasoo jeer Isaaq laftiisa aba. Marka gabadhaasi saameyn waa leedahay, haddaanay saameyn lahayn rag waaweyn oo dee reer mateliya gabadha uma sameeyeen godoba, ma yidhaahdeen cid bay dishay. Dee shalayna iyadaa intay dhexda ku xidhatay maradeeda lahayd dhulka ka kaca, oo gabadh la khalday bay ahayd oo been loo sheegay. Maantana waxay inoo sheegtay Soomaalinimada inaanay gurigeeda dhaafsiisanayn iyo guriga aabaheed, ma garanaysaa, Yuusuf Quuje, oo wixii dadka lagu maawelinaya ay been ahaayeen. Gabadhan horta Xamse iyo Xuseen laba, Xamse iyo ninka la yidhaha Xasan labadaba iyadaa keentay ninka la yidhaha Shalow Marul Ascaanood. Caqligooda waa nimanka yidhi gabadha mushaharka ha laga jarayo waxa ay meeshaa ka qaadanayso, maadaama waxa weeyaan ay aragtidii ninka hortimi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa Saayidhiye ka war. Marka fadhiyahan gacanta la haysta laga tago, gabadha waa lasoo dhaweynayaa. Dee dad badan oo Somaliland kusoo dee gabadhu marka horeba Somaliland way joogtay, dee gobol ka mid a gobollada Somaliland bay ka timi, caasimadda imanaysa. In la soo dhaweeyo iyo in xasaanad yeelatay iyo in la buunbuuniyana waxay cidlo ka qaadataba waxa iyadu ay samaysto, reerkeeda ay ka dhex samaysatay. Qofka biniaadamkiina reerkiisa hadduu saameyn ka dhex leeyahay talo marow, dadka kalena inuu saameyn ka dhex yeesho wax diidaya horta ma jiro. Cid godob loo haystaa ma jirto. Meeshan qaran baa ka jira, jabhadi kama jirto. Qaran ictiraaf helay oo madaxweyne aqoon-yahana leh oo xisbiyo mucaarada leh oo bulsho wax fahamsan leh oo aqoon-yahan leh ayaa meesha joogta. Qofka biniaadamkiina wixii shalay uu aaminsanaa hadduu maanta ka tanaasulo uu arkay inay waxa weeyaan waxaan macno badani ku jiran yihiin. Annagu calanka tawxiidka laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku qorantay maalintii la samaystay kor loo taagay Cawaale ayaa waxa weeyaan aanu annagu inaanu gudob iyo dad la xifaaltana iska dayno, dowladnimo u gudubnay. Gabadha iyo dadka kale ee la khaldayba waa lasoo dhaweynayaa. Kuwa hadhayna waa imaanaya. Yuusuf Saleymaan Yuusuf Cali
Libaax Hawdow.
Aan dhamaysta hadalkayga inaadan.
Hamaya, calankan lama yidhaahdo Cawaale ee calankan waa Cawaale waa Soomaaliya.
Arniga muud gal inaadeer dee Qof yaroo isqarxi aan muud gal dee hanugu afuran inaadeer, muud iska gal dee, hawl baan wadanaa inaadeer, waanu fariisin annagu waanu
Dee Cawaale calanka Soomaaliya la yidhaahdaa ee dadka magacyadooda u daa.
Aniga muud gal inaadeer, haddaba annaga sida de hanaga raadin madooba inaadeer, aniga de qofkan yara GB-ga isqarxinaya naga geli muud.
Bal u daaya ama Cawaale ha yidhaahdo ama waxa doona ha yidhaahdo.
War inaadeer heedhe. Cawaale waa kelimad af Soomaaliya inaadeere, ciddii rabtaa odhan kartee, adigu wax bilaaha ka dhigan waxaase. Annagu qof Soomaaliga loo toosiye ma nihini. Waxa weeyaan marka annagu calankaa maalintii aanu samaysano dadka biniaadamka aan la xifaaltanay iska daynay, halkii baanu ku taagannahay. Qof walba waa la soo dhaweynaya. Salaamaan Yuusuf Cali Koore oo ahaan jiray nin xukuumaddan xilal badan ka soo qabto Somalilandra oo ilaa maalintii Somaliland heshiiskeeda la saxeexay joogay, beyjkiisa soo eega. Wuxuu yidhi xalay toole qabyaalad qofka keliya Somaliland iyo dantiisu ka shaqaynaya, ganacsiga iyo businesska kala socda, shidaalkii baa lasoo saarayaa, waxa weeyaan ictiraafkii baa soo ballaaranaya, meel walba waxa weeye bahasha waa laga dejinayaa. Aan shalay iyadoo dee Xasan iyo Xus ayaa waxa weye ninka la yidhaha Xamseba keentay Laascaanood, inaad maanta wax diidaya ma jiro inay ciddii ka aragtida duwaneedna gabadhaasi keento. Dadkuna waa wada Somalilandri. Sool awal horeba Somaliland bay ka tirsanayd. Dalkani khariirad iyo maab buu leeyahay, duniduu ka mid noqday. Waxba qof bini aadan ahoo sharood raadis ahoo intuu haddeer waxaan arkayay cod uu halkan ka shiday salow maray oo mid leeyahay aan isiri malaa quraarad baa ku tagtay oo cirka ku jira, uu leeyahay dee gabadha baxsatoo tagtay awna waxaasuu lahaa salow marow, gabadha waa baxsatay uu ku lahaa gabadha isagoo kool ku jira.
Life buu saaran yahay.
Waxaan maqli jiray mayd baa baxsaday.
Midba hoos ugu soo qortay. War Miyay tagtay?
Shalo maray waa ku salaam.
Markaasuu inaa tagtay, tagtay, tagtay taas.
Tagtay.
Wareedhe Shalo marayow.
Waa bal Xamsa wiikaada aan waa dhigaya ku siinayaa.
Sug.
Lay bay ku socotaa.
Way goosatay, maad maqal? Way goosatay qaar leh.
Warhaye, hadda ka hor baa waxaan ka maqlay mataqaanaa shalay ninka la yidhaa Xamse la yidhaa mayd baa baxsaday moogtay. Marka waxa weeye gabadha waa baxsatay haddana.
Hadda Cilmi hadda ninkan abwaan, ninkan waa nin abwaana sida laygu yidhi. Cilmi isaga laftiisu wuxuu leeyahay ha laga warhayo madaxweyne ku-xigeenka.
Waar yarkii Kilwa miyaad aragay Xaniifeed Dubayso isagana 5000 Laascaanood lagaga yeeshay ma daawatay?
laftiisa-
Cilmi waa imanaya, Cilmi wuxuu la socdaa Naaliya Axmedka Ceergaaba imanaya next week.
Cilmi dee Marka abwaan Cilmi wuxuu ku leeyahay
Nabadoonnada. Oo Warsangeli dee.
Wuxuu soo qoray isaga laftiisu waa kan dee sawkan nagasti buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka.
Ku-xigeenka Laascaanood.
Haa.
Wararka meel ku qorta buu kuleeyahay qorshaha heshiiska Ceerigaabo. Horta mid baa jirta oo ninka la yidhaahdo abwaan.
Heshiiska Maya, Ceergaaba maaha, waa gabagaba buu ku leeyahay.
Maxaa ku qoran?
Heshiisku waa gabagabo.
Heshiisku waa gabagabo.
Haa, waa soo gabagabowd waxan.
Warheedhe horta waan gaabinayaa nimankaan aan uga baxee. Ninkan Cabsi Yuusuf Jibriil la yidhaahdo, waxa weeye la yidhaahdo Cabsi Yuusuf Jibriil ee ninkan meesha saaran ee gudoomiyaha baarlamaanka hadda hore ka ahaan jiray abwaanka, anigu fanaanka odhan mayna ninka.
Haya, libaaxu soo kufiinaada.
Dee hadda ka horba.
Puntland buu kasoo goosto, Laascaanood buu fadhiistay.
Badhana xidhay oo ninka badhanada xidhi jiray, badhanadu xidhay.
Inagu caayi mayna ninkaas iyaga.
Bal haa.
Ima caayana badhanada isagu xidhay.
Herbadhamadiisii wixiisa inaad hadday naga daayo wax afka naga xumeynaya.
Ilaahay Yaqaano.
War may ninka Cabsidiis Jibriil waa nin siyaasi oo dadka kasoo shaqeeya Puntlandna, public speaker kasoo noqdo, dhardhaarka saddexaad kasoo noqday Puntland, dowladda Puntland. Haddana waxa weeyaan gobolka Sool jooga oo barasaab ku-xigeena.
War libaax Oo nin halka ku koray weeyaan oo halkan ku koray, Burco ku koray.
War Hargeysuu joogay.
Waa si wacan baanu garanay ninka dee abtayn u nool, innagaa dhalay, innagaaba korinay. Marka waxa weeyaan haddana waxa weeyaan waa nin dee reer Sanaaga oo Somalilandera, waana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iminkana.
Haata waan garanayaa.
Hadduu yimaado Hargeysa oo xil kale uu dowladdiisa ka doonto iyo dee waa qof Somalilander, markaa waxba problem kuma jira. Laakiin waxaan arkaa yarkii Kilwa, ma garanaysaa, ee Dubayso isaguna soo qoraya.
Ama Kilwa waa haddii la wada tashan waayo waa la kala tegayaa buu yidhi.
Maxaa uu Kilwa Garaad Mukhtaar Garaad Cali baaba yidhi haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanayaaye. Maad aragtaa qoraalkaa? Maad arag miya?
Waa arkay, maya, inuu Jabuuti.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, kaga baxayaa, war Somalilandna waa Somaliland, dadkeeduna waa Somaliland daris. Waxbayaan dadkana shisheeyaha Soomaali weynta aaminsanaya, qadaadweynta ee fikirkiina doonaya inay qof Sool ka yimid idinka dhigaan cadow, waxyaabaha inaga laynama dhex marsan karo. Qaran Somaliland laynaa baynu nahay. Dadka waa lasoo wada dhaweynaya, horumar baa loo jihaystay. Dalku maanta duca mooye habaar uma baahna, habaar iyo duca toona uma baahna. Horaa loo soconaya, ictiraaf baa la keenay. Qof waliba Somaliland maanta inuu yimaado isagaa ku qasban. Xasan Sheekh Maxamuud baaba aan ka yaabaya inuu inoo soo dhex fadhiisto meeshuu yidhaahdo, "Walaale, meeshu waa nugu kululaatay, maxaan yeelaa?" War waa soo celiya, waa ku salaamaya, raallow.
Way, waa ku salaamaya.
Waad mahadsantahay inaade waraqama ka qaateen ushaayo waxaan ujeedaa shalo murayo inaade.
Siida, haye, siida bal.
Haye, wararta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Daqiiqadan kuugu xidhaya, siida 5 daqiiqo hadda, siida 5 daqiiqo, haye.
Ha, waad mahadsantahay inaadeero. Anu gabadhi baan ka hadlaya, topic anu soo qabsay hoostaan fadhiyo xoogaa. Horta gabadhaasaan aad u salaamaya, Somalilanderka ee Fahima Quuje, marna dumaashadeena ah Somalilanderka ee aadka loo maagayay maanta ee la caayayay, ummadda dhan ku mashquushay. Anu midun baan ogahay oon idiin sheegayaa. Horta gabadhaas Garoway kasoo dushay shalayto, Addis Ababaana joogtaa, safaaradda Somaliland baana joogtaa. Beri subaxa ama saacada madaxa u duulasaa Israa'iil, safaaradda Somaliland ee Qudus baana aadaysaa. Ee taa ku biyo caba reer Somaliland ama reer Isxaaqow, dadka caytamaya ee cadhaysan ee la Hargeysa lagu soo dhaweyn maayo, Burco imaan mayso, waanu dilanaa. Inaad erow, inantu waa Somalilander weeye. Baasaboorka Somaliland afartaa laga saaray, Faratoon ee madaxweynaha Somaliland baana siiyey. Wallaahi waxaana tegaysaa safaaradda Somaliland ee Israa'iil ku taal bayna ka shaqo gelaysaa. Hadday doonto ha tahriibto, Maraykan ha gasho, umana soo socoto Somaliland, laakiin waa inan Somalilandera. Somalilandna way aamintay, dad badanna qalbaday jebisay. Intaasaan idinku idiin sheegayaa. Maantana waxay ku sugan tahay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Intaa lagu biyacabo. Shirkan kale waxaan ka hadlayaa ee ninkan intay noo saaraan halkan madaxweyne ku-xigeenka ee Soolbari already ninkaas halka jooga waa la ogyahay, Nairobi buu joogaa. Ninkaas beri horu ka tegayeen Soolbari, uu ka cararay, isku mar bay ka carareen. Yarkan TikTok ku dhex dabaqay haddee aad garanaysaan ee Axmed Farcadda la idhaa ee Biljamka degan ee Etoobiya jooga, beri safaaradda Somaliland sharciga u diiday intuu ID kaarka Somaliland isla qaado. 6 bilood buu sugaya oo loo diiday, ma garatay? Ilmaada reer markaa ninkaasina waa Somalilander weeye, madaxweyne ku-xigeenka abwaanka waa nin reer Somaliland asalu fasala, weliba durreedu ay dhaleen. Somaliland waanu aaminsan, waana imaanayaa. Waxaa ula socdaa nimanka Naalaye Axmed Maxamuud Garaad ayaa ula socdaa ee ka yimid Jigjiga maanta dhaweyd ee u soo socda Ceerigaabo lagu soo dhaweyn next weeka haddii Ilaahay idhaa. Waa ka uu ka cararay odaygii, waad arkaysaana Axmed Karaashna waa ka Puntland la galay, afar tignikaa kala baxsaday Naalaye Axmed. Markaa nimankii Naalaye Axmed nabad bay qaateen oo Somalilander bay aamineen, laabta u sii daayeen. Nabaddan waxaan leeyahay nimanka reer Somaliland Isaaq baray, gaar ahaan weliba Muuse Ismaaciil, nimankaa la soo dhaweeyey. Naalaye Axmed Somaliland bay qaateen. Wiilkan baanu dhahanaa inantaa dumaashadeena ayaan lagu mashquulin.
Reerkii Dhulmaantana oo ku mashquulan, qalbadaa jabtayoo kuwii Etoobiya deganaayeen, Sool Bari deganaa ee Axmed Garaad ba aad u caayaya, gaar ahaan weliba kuwa laydhaa Caligeriga ee Baharsamaha iyo Barkhadka Laangaabka, kuwaasaa inanta ku dhooqayso. Faarax Garaadu badan aad u caayayey, wax walba ku sameeyeyoo cay iyo aflagaada iyo waa qarac iyo inanka xidhan bay u tegaysaa iyo yaa waxa aynaan ku hadli karahayn bay yartaa ku sameeyeen, ma garato? Wixiina waa duuban tahay, dee social media waa taallaa. Inantaana waxaanu leenahay dimaash xaal qaado ama inaabti Somalilander baa tahay, nabad nabadgelya weyde. Wallaahi gurigeyga daaqadaha la isjebiyey, habeen walba mid sikhraana daaqada uga soo dhaca, lacag sii iskhraasan, mushaar ma qaadan, ciyaalkii baa iga baahan, meeshii gaaja ka dhacday Laascaanood. Yarta markaa badbaadi u baahnayd, waynu badbaadina. Markaana mushaarkeena waa loo qoray, safaaradda Israa'iilna waa la geeyey, halkaasay degasaa hadda. Safaaradda Somaliland Addis Ababay hadda ay degan tahay, Nairobina ma aadi karto oo dembi baa ka yaalla. Waa soo duushay yarteena, Jijigana ma tegaso oo halkaasaynu keennay maadeerayaal. Safaaraddaasay aadaysaa halkaas, ama safiirka shaaha ha u kariso waa ina Somalilandera, ama sharciga Somaliland baasaboorka Somaliland ku dhuufto, Maraykan ha ku gasho. Waa intaasaa kaga baxay anigu. Inantan ayaan la aflagaadeynin, waa ka baxay.
Wareedha shalu maray, waan ku salaamay. Waxaan caawa ictiraafkii baad labaysateen baan u malaynayaa.
Fahimo Yuusuf Quuje, miyaad waalan tahay? Waxa weeye xaawataakadii ama boqoradii, waxa weeye boqoradii shinnida, waa boqoradii shinnida. Miyaad waalan tahay? Saasaa madaxa laysula dhacayaa meeshii iminka hadda daba dhegeyso.
Waar boqoradaa shinnidu.
Sug, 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 dhegeyso.
Iga daayo, waxay ku daarina in adeer dadka kale kuma daarayni, maxaad iga
Hay, may wax may waxbaan ku tusayaa. Bal hadda waxa dhacaya ii kaadi, eeg dee. Waa guuriya galab carab.
Sii daan dhegeysanaynaade.
Naga daa, annagaad nala eeganaysaa niyo, waa iska deganaa niyo.
Maya maxaad adigu
Dadka kale kumaad shiday maanta oo dhan, ma anagaad nala eegan.
Maya dee waxaad
Xamso, dhegeysantay, maxaa dhegeysanaynaade?
Ka dhegeystaa addo kuguma shidayn in adeere, waa ku xumayn.
Walaala dhegeysanaade, dhegeysanayo.
In adeer.
Wax awalba waa waday, waxaan waa shidayay, dhegeysta horta.
Abti naga daa, dhegeysan mayna inaan ku hadalnaan rabnay, wax kuu sheegnay, waa iska diinanaabe.
Bal horta waaye muurka gal, waad ii sheegaysaa, miyaad adkaysan karin? Dhagahaba haddaad doontid furayso.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wari Cabdi, wari xildhibaanadii waa qiimo qutaa leeyahay murdaa arrintaas. War lahaa leeyahay.
Abaankii.
Abaanku waa sii socdaan. Faysal gee. Hee. Ballaqa ballaqa weeye. Ballaqa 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 miya? Ballaqa kana ballaqa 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 ballaqa.
Albaabada ballaqa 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 albaabada. Ma baabuur calanku ku sharaxan yahay ba?
Kuna wallahi qadanna waa
Waayo dee.
Ya qadanqanana waa taa ballaqa kana ballaq buu yidhi, albaab kana ballaq buu yidhi. Mid buu u tegay, gurigiisu ugu tegey, wuxuu yidhi tagtay, wuu yidhi ma albaabada ballaqa ma la socon? Wuxuu yidhi Firdhiye iyo waxba ku xiga xildhibaankii baaba tegaye, waa laga daa. Wallaahi waa tagtay yara buu yidhi, waa albaabada ballaqa miyaa? Markaa arrintu ma socod baa? Wallaahi dee horta Laascaanood Fiima Quuja waxay ka waxa weeye, runta haddaan idiin sheego, waxa weeye boqoradii shinnida.
Soo qabo bal boqorkii, aniga boqorka caawa maanta muxuu u jaakada
War boqorow, boqorka, war boqorka, boqoradii shinnida.
Arshalo Marow.
Boqoradii shinnida meel waliba way qaadanaysaa.
Arshalo Marow, waa ku salaamay.
Ha, eeg boqoradii shinnida, eeg hadda intii kale madaxa laysla dhacaya, hebel halkuu ka baxay, waa la kala shekeeyey. Shinnida marka boqoradda laga qabto, haday goor waad aragtay, way iska daba wareegtaa.
Hadalkeedii markaa saartay ma maqli jirtay dadka jinku ku jira hadda qur-aanka saara way yaacaan. Hadalkii markaa saartay bana wala yaacay argii lee.
Haddii boqoradda wax laga sheegay eeg, aniguba haddii boqoradda sidaa layga qabto amba joogaan ka dhici lahaa.
Laakiin dee Inaad Xamse inaad aad ku soo daysa may ahayn gabadha ee Inanku hadduu soo kacayo meesha soo qabta.
Xamse isug baan nidhi.
Gabadh ma ahayn.
Inaad sii daysay ahayd.
Waa rag, waa rag bay ahayd.
Xamse isagu baa iska cadhoodee, wuxuu moodaya Fiime la saarayo.
War Maxamuud Eeg horta, eeg horta, Maxamuud imisuu halkaa saarnaa, imisuu inala kaftamayey.
Fiime ma hadalay.
Dee Maxamuud waa isagu sheekooyinkiisa waa la ogyahay oo Fahiimo ku xigaaye.
Meesha Dee maxa eeg horta.
Oo isaga hawshiisu waa hawl lala socdee.
Eeg, waxaa loo baahaya ninka halkan, eeg, ninka halka imanaya waa inuu 7 goor isi soo bakteeyey, laakiin nin kule madaxa igaga dhacay waxa aad shidayso iyo meeshan waxay u furan tahay in wax la shido, in wax la daaro, in wax laga hadlo.
Maya, hadda bal Xamse soo qabaana uga degayay hadduu joogo.
Dee meel baaba bannaan baanba u malaya.
Gabadhaalow, Xamse ilmaadeeradii baa nashido, waxaan le qolalka intuu ku yidhaaho iga aamus ay yidhaaho waxaan ku xigay.
Hadda caawa Dhegeyso, eeg hadda, eeg, caawa mid uu yidhi adeer baanu ahay baa halkaa saarnaa, baa leef saaranya, adeer baanu ahay buu yidhi, oo wallaahi anaa adeer u ah buu yidhi.
Shalu war shalu maro.
Hadda
Barasboorkii baa yimid, soo dhaweey.
Meesha waa lagu jabay maanta.
Ha, professor, soo dhawow. Professorka laftiisa da adda waa kuu daaraya professor.
Araada shalu
Dhinacaagana bal professor how dhinacaagana hawsha waa socota.
Maro.
Ilaa iyo ina quujaa laysku haystaa. Odaygii baa laleeyahay caawa hubka dhigid ha lagu sameeyo ina quuje, oo leeyahay hubka dhigid ha lagu sameeyo odaygii ayaa la leeyahay.
Soo aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya inuu quujo og fadhiya ina tusaya meelu maraysaa la gara waaye. Qabta caawa inuu quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado, hadduu la baxsadana
Wuu adaa ku haystee, ma maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Haa.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanaya tiknikada.
In adeer.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo, caawa fiidkiibu walaahi isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahi oo bilaahi anaa ku yidhi.
Maxaa inoo haray?
Alaalaa ku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi isna caawa goosanaya ama habeen dambe.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Hadduuna fiidnimada caawaaba goosanba.
Wax kaloo hadhay aniga aan garanaya ma garanayo. Soo aabaheed maaha haddaan
Horta dee bahashii waxa weeye ciin bay daaqday, lama garanayo. Hadda waxaaba laleeyahay abwaankii baaba ku xiga, ayba soo qorayaan. Abwaanka laftiisii baa loo shaki qabaa oo isaga laftiisii baa dhaqdhaqaaqiisii lala socda. Boqoradii shinnida baa tagtay, waaba laysku yaacay. Hadda qaar baa la aamusan kari lahaa caawa, aamus inaadan hooyin aamu uu wallaahi xaaladdu waa adag tahay, waa culus.
Guri baan guddiga waa iska odhan jiray, guri markuu guddiga waa kanoo caadiya. Ninkii barasfoorka maanta ma soo baxaya moogti. Gurigaa duma wax ka gaadheen barasfoor Sheekh Xariir.
War bal sida loo jabay, war haadha waa la jabi jiray, war maasaan loo jabay.
Ninkii barasfoorka caawa khadka haystee.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii baras
Fahimo Quuje oo Jaamac Siyaada oo madaxweyne ka ah Waqooyi Bari haddayba Somaliland tegayso, ka warran Jaamac Siyaad oo aan madaxweyne ahayn? Ka warrama Jaamac Siyaad oo madaxweyne ahayn, iyadoo madaxweynaha yaaba hadda Somaliland loo socda. Doofaar ma daahiro, Jaamac Siyaad ma daahiraan. Doofaar ma daahiro haddaa maqasho waa kaa Jaamac Siyaad kuma daahiraan. Xilkii baa haysaan, adi baa jajaa.
Xilkiiba waraaqii baa jeexjeexday. Idinkoo madaxweynihii ah oo xilkii haysta ayaa socotaan. Ha, waraaqihii baa jeexjeexdeen iyo wixiiba. Ma uu soo dhawow war bal sug profesorka asiiyo ma uu.
Profesorkii maxaa maas ka xun baalka ma waa ka ashkataynayaaye.
Caawa khadka
Waa shalow maro baarleefo shalow maran dacwad u haysanaa annagu horta kowdhe nimankeennan dee saacadaha dambe Uberka taraagyada ku wada iyo tagaasida iyo baalkan dhegeysta.
War caawa khadka
Habeenkii qol baanu tegnaayo, qolkiina waa kiina laga soo cayriyey Baarleefow ololiya in mas-uulka naga ahaayeen iyo brofesorku. Ninkan itixaanka maxaa la yidhaha magaciisa?
Wasuunihii nala socday walaal, laakiin wallahi aniga olol baaba iga celiyey oo guri olol baaba guri daa oo
Hay, ninkan waxaan ku jeclay mataqaanaa, ninkan waxaan ku jecelahay bahalka wuxuu ka dhigay shaqu ka dhigo, saamigiibuu dadka u qaybiyey. Shalow mare saami ma qaybinayo ninkaas. Wuxuu sameeyey shalow marow 4.5 wuxuu sameeyaa. Waar waa nin imtixaan oo nin
War way shaacir weeye ninka gabadhaha caayay, inanta caayay.
Waru
May, waa qol baanu ka hadlaynaa.
Ninkan waa soo maray
Wuxuu sameeyaa shalow marow nin buu soo qabtaayo, markaasuu odhanaya iminkana warka waxa inoo fidinaya walaalkeen ayaa wixii war adduunka ka jiray inooga warramay.
wallahi igana waa iska ciyaarta, waa kii Xigmaawi loo keenay, waa iska ciyaaraysaa, waa kii Xigmaawi loo keenay ee eelol guri meeshaas kaga carar Xigmaawi ee inta meel la fadhiisanaya su'aaluun baa lagu weydiinayaa. Xigmaawi waa kii loo keenay habeenkii dambe idhi su'aaluun baa la weydiiyey.
Haye ninkaas wuxuu haystaa weriye mid warka u soo ururiya. Shalow mare muu nahaa yargareeyo oo mid warka sheega, mid Guuleed baa garab fadhiyo markuu Baarleef iyo anigu yaan hadlayn.
Maya, kumaanaan cayna reerkaaga, waanu ku garanaynaa.
Inaad balmuudka gala
Maalin dhoweedna waxaa tiri reer Sheekh Muuse Dheryaanahay.
Ma sukan dalacaniyo wareerka iga daaya dee.
Haddeerna reer Sheekh Isxaaq baa tahay.
Muudka.
Maya, maxaa isu kaya dallacdaa? Aniga cidi ima joogtee.
Oo madooba adigu cunsuri maba ahayn, dadka oo dhan baa wada ogol, ummadda Ilaahay baa ahayd. Waa maxay waxaan musalliyahan?
Maya, dee ninkii reer aanu ahayna.
Odhanaya magacuus addo cidda kugu haysatay ka hadhaysay.
Isagu waayo midoob adigu yaa tahay
Dee maya, inaad anigu Maxamuud iyo Faarax iyo
Diyo
Wareer anigu nin dhulmaataa baan intiina wase horgalna waanay Somaliland waan aaminsanay, adigu maxaa
reeraha ma kala gurinaan. Waa kaasa bale hadda reer Sheekh Isxaaq baan hay buu yidhi.
May maqle.
Hadda waa Dhulbahante.
Wareer dee inaad
Reer doona u diiday anigu malihide.
Shalay shalay waxaa Muuse Dheriye. Marka dee ninka kan inaad nin wixiisuba dee ay sadhinka haystaan ma aha.
Maxaa khaldan? Dee inaad ilmaad iga daysaan haddii kale saacaddan idinku xidhaa.
Ma garat. Maya, anu muud baan kaa gelayaa. Maya, waxbaa ku xidhan, muud baan gelayaa.
Adigu nin kale ku mashquuline.
Iga daade haddaba, iga daaya wareerka de, haddii kale saacaddan ku xidhaya haddii la kala aamusi waayo anigu saasan. Fiime Quuje, Fiime Yuusuf Quuje iyadoo Somaliland ka maqan ayay ka hadlaysay, iyadoo ka maqan ayaa dadku xitaa ku dhibsadeen.
Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana haybtiisa waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga kaga jira, cid kasta uga lexa jecla badana. Iminkaad odhan doontaa kolley naagta Somaliland waa ka tagtay, maxaa uga hadlaysaa? Waa saasoo abadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Idanka Ilaahay waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baan kula hadli doonaa. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimid, waa taa gobollada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reero leeyahay ee ma aha bahashan. Qiimey Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana haybtiisa waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga kaga jira, cid kasta uga lexa jecla badana. Iminkaad odhan doontaa kolley naagta Somaliland waa ka tagtay, maxaa uga hadlaysaa? Waa saasoo abadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Idanka Ilaahay waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baan kula hadli doonaa. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimid, waa taa gobollada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reero leeyahay ee ma aha bahashan. Qiimey.
La dheeraysana.
Shalow marow su'aal ma ku weydiiyaa? Madowga dheeraa su'aal.
Wallaandheere Siyaad Maxamuude weye.
Inaadeer ninka
Madowga dheeraa.
Dembi wareer ninkan qolka dee inaa dheeraad baad ku tahay, inaadeer iga daa, haddii kale murka iga daa.
Madowga dheeraa su'aal ku weydiiyey ma dhaweytee. Waa siyaad, waa degdegayaa. Shalow marow madowga dheer su'aal buu ku weydiiyey.
Aad ku dheeraad meesha qolkan. Hee.
Odayga madowga gaabne su'aal buu ku weydiiyey mar dhoweyto.
Muxuu lahaa?
Wuxuu ku yidhi aqoonsiga waxaba naga badnaa waqooyi bari. Marka waa qoslay wallahi. Wuxuu yidhi Iyaga markoogii waxaa aqoonsaday buu yidhi kol Dashiisha waa kuwa soo socda, kol Samaroon, Maxamuud Saleymaan, wadano badan baa aqoonsaday buu ku yidhi. Innagu xabadu banu haynaaye, habeen axmed noogu soo biirin. Marka waa runtii innaga yaana aqoonsaday.
Laakiin dee aqoonsigii amay kala noqdeen, waa kanoo aabbaha taariikhdu.
Dee horta Aba taariikhdu waa la noqday.
Wareedhe, caawa wareedhe, caawa xitaa
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, qolkii musiiba nagaga dhacday, musiibo. Waa layna habaaray meesha mara sultan.
Cabsi cabsi baa caawa idin haysa. Maya, maya, caawa dadkii cabsi cabsi baa haysa. Ma waxaan daardaarayaa? Ma cilada waa fahmi la'ahay. Qolku waa buuxaa, haddana sibaa dadku cabsi cabsi u dareemayaan. Qof waliba dood haa, qof caawa qof walba dhegaha qayl haa, qof walba labada dhegood baa qaylinaya, way waxbaa kaga furan. Odayga Maxamuud Abtiga uunbaa maaragtay libaaxa oo caawa isagu waxa weeyaan isagu cidna uma turo, aakhiruu ka xidhayaa. Warbaleef maxaa tuuray?
Wareedhe, waryaa, shalu marayow.
Maxamuud baa tuure. Maxamuud, maxaad barleef u tuurtay?
Miyaanan kugu oran Habeen miyaanan ku oran habeenay iiga farxad badan tahay dhulka intaan saarnay?
Saaxiibkaa igu dilay caawa nabar igu dilay doonaysa caawa khayr.
Maxamuud waa oday weeyaan, waa oday weeyaan.
Maxamuud yaa
Wallahi caawa xaaladda waa xun tahay.
Waheedhe, warkan kalean arkayay qoladii kalena dhinacan ku heshiinaysa, qoladii kalena dhinacan ku heshiinaysa muxuu ahaa?
Fiimay Somaliland waa ka tagtay.
Oo maxaa madaxweynaha madaxweynaha yaa maxaa madaxweynahana maxaa ku dhacay madaxweynahana?
War ololow profesorkiina profesorkiina ma naxay ololow profesorkiina
Warar shalom waan degayaa, waxbaan kuu soo diray, waxaa saar.
Meelaha stuudiyaha
Stuudiyihii shaluu maray waa khalkhalay.
Shalom waraya waan degayaaye.
Fiimay Somaliland waa ka Maxaad uga hadlaysaa siyaasad?
Waxbaan kuu soo dirayaa, waxaa saar.
War dee noo sheeg madaxweynaha maxaa galay isagana?
Waxaan halkan ka akrinaynaa.
Baaqan i dhegaysta, baaq baa halkana ka socda.
Isna waa soo socda Maxamuudow.
Bal baaqana xaggan laba dhinacba, laba albaab, labada waa waxa weeye labada dhinacba bahasha sawtaa ka faruurtayba.
Waxaan halkan ka akrinaynaa bayaankii ka soo baxay shirkii maalintii halkan laiskugu yimid. Bayaankan ama cabashada tan oo ku socota ku madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waaya.
Og Islaam Bashiir Islaam Cabdille.
Kow.
Og Garaad Jaamac Garaad Cali. Og Garaad Mukhtaar Garaad Cali Bulaale. Og Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Ujeedo: kacabasho cadaalad darro. Mudane madaxweyne, annagoo ka kooban beelaha Riyaad Dhulbaante, Reer Saalax Warsangeli, Cumar Maxamuud Majeerteen, waxaan kuu soo gudbinaynaa salaanta qiimaha badan ee Islaamka iyo tan qarannimada Puntland.
Waayahay.
Mudane madaxweyne, saddexdan beelood ee reer Puntland waxay yeesheen shir ay kaga arrinsanayeen cabasho la xiriirta cadaalad darro ay sheeganayaan saddex muwaadin oo reer Puntland ah kana soo jeeda beelaha aan kor ku xusnay ee kala ah Doctoresa Maryan Axmed Cali, Cabdinuur Maxamed Aadan, Injineer Axmed Ismaaciil Cabdi.
Haye.
Annagoo codka cabashadooda ku hadlayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad si dhow uga howlgasho sidii ay u heli lahaayeen cadaalad waafaqsan shareecada Islaamka iyo sharciga Puntland. Mudane madaxweyne, cabashadoodu waxay tahay in aynan ka helin maxkamadda sare ay u dacwoodeen oo ay u dacwoodeen garsoor ay u arkaan mid waafaqsan sharciga
Iyo caddaymaha ay sheegayaan inay u hayaan lahaanshaha shirkadda Sunrise.
Sunrise.
Hase yeeshee maxkamaddii racfaanka ay si cadaalada u riday xukunkeedii.
Waa cabasho, waa cabasho oo Sunrise shirkadaas oo niman ay hantiilayaal leeyihiin ayaa malaha waa arrin shirkadeed. Marka dee dadkaasi dhinaca Puntland bay iyaguna ka tirsan yihiin. Qayaadaasi, qolada qayaadu iyaguna muhiimaddu.
Shanu marow Sultan, ninkan meesha kuu saaran oo reer Burco, anigu wallaahi shalay baan gartay, waxaan akhriyay war inuu Adiis tegay, Nairobi ilaa Adiis. Dee horena war isaga wax warama ka haysaa update wax base waa
Abwaankaa soo qoray ninka.
Cabdirashiid awalba reer Burco ahaa Cabdirashiid.
Wallaahi isaga laftiisu meesha arrintii waxaan u malaynayaa waa tusbax la furay bay noqonay.
Adiga madaxweynahaagu waa Sinsibaare, maxaa ka rabtaa madaxweynaha iyaga?
Maya, maya.
Oday caawa hiidkaa gaaray.
Maxaa inta sanku leeyahay, surkiisu maraaruu leeyahay, maxaa ka rabtaa annaga madaxweynaha iyaga? Annagaa dooranaya.
Adigu miyaan caay? Adigu caytamaysaa.
Waad caytamaysaa.
Anigu waa ku caayi karaa laakiin ma rabo.
Waa reer Burcaad leed Cabdirashiid waa reer Burco baad leedahay. Cabdirashiid annagaa dooranaya.
Cabdirashiid waa reer Burco. Orod TV-ga, orod waxaa ka soo daawataa TV-ga Somali National TV, gabadha Amal Amal iyadoo wareysanaysa.
War gaajaa ku hayso intaa Somaliland baad hoos fadhidaa u niic leedahay hooyada niicda ka wasana niicna la soo.
Odayga hooyo caaya, oday waa maxay?
Lama lama adigu haddiiba ha taabanina ninka
Waryaa caawa maraya.
Shaydaanka naga naara.
halkaas warkiisa soo saarteen waxbaa ka sheegin.
Bismillaahi.
Or odayga masiiba caawa haysata.
Aan qabte iikadi abti.
Caawa buulka caadi buu kugu duway Maxamuud, xaal xaal.
Iikadi abti Maxamuud, Maxamuud abti, de adigoo dee maaragtay aan ku ixtiraamayo, meesha waa la iskaga kaftamaa, cidna lama caayo, hooyo waa hooyo. Adigoo daaqada halka saarana inaad cid caydi kolley ma jecli. Inteennanaba in meesha wada degta oo wada meeshan iskaga wada sheekaysanan nahay. Ayaan dhowd waxaad ka cabanaysa, waxaad lahayd qolka inoo hagaajiyo, cayda inaga daaya. Adigaagii u weynaana caawaad bilaabaysa abti.
Maya, waxaa
Arrintaa xaalka arrintaa xaalka baalef.
Caawa habeenada
Maya, horta golaha maya, golaha maya, horta anigu dee horta maba caytamo.
Maya, ninkaa ololaad caday maya, baaldeejaha raalli geli horta, xaal qaado beeldaajaha.
Maya, Maya, isaga raalli gelin maayo. Golaha dhexdiisa aan hooyada ku soo qaaday xaal baan siiyey, laakiin isagu waa iska waa iska nimankii Maxamed Harti oo Maxamed Harti oo qalbadu jabnaydoo dad wada hadlaya iyo Somaliland iyo Dhulbahante iyo ishaysta iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland iska laadlaada unbay intaa dhex ordayaan, ma aqaan meelay ku ordayaane.
Maya, beeldaajaha isagaad cayday.
Marka golaha iyo ragga saaxiibada ayaa haddaan mar dumarba soo qaaday iyo hooyo xaal baan siiyey isaga, laakiin isagu xaal iguma leh. Dee waa madaxweynahaygiibuu galay oo maagay.
Maya, ninkan Maya, annaga bes Maya, ha maya.
Islaamka annaga xaal siinayna haddaba. Way dhan tahay, way dhan tahay. Shilo maro islaamka annaga xaalka siinayna. Islaam xaalka annaga ku siinay. Waa labada oday halkaa ku kala kacee.
Ilaahay nabad xaraa nooga dhigo.
Caadi caadi, waa fahansanahay dee qofka markii ay ka jirto baana dollars neera fiiriyo.
Okay, erey baan odhanaya shaluu marayo.
Waa fahmi karaa.
Haa, shaluu marayo. Ninka islaamka olol wuxuu yidhi ninkaas waa anaa garanaya ninka imika wasiirka gaashaandhiga weyne abtigii Ruma, wasiirka gaashaandhiga Somaliland weyne abtigii Ruma, xaggan buu kusoo koray, waa reer Burco, macee baa dee.
Waa la garanaya waa la Dee innagaaba dhalle innagaaba dhalle waa la ogyahay.
Garaadka ku saawa. De wasiirka gaashaandhiga ba, wasiirka gaashaandhiga inaabtigiiba anaa qaanaba dee.
Ha.
Waynu abtay wasiirka gaashaandhiga Somaliland iyo isagu.
Ha, war inuu soo dhow.
Mayo Beerlafa waxaan daawaday gabadha Amal Kayse TV-ga iyadoo iyadoo wareysanaysa.
Maya, wuxuu doona ha ahaadee, annaga waa madaxweynahayagii.
Maya.
Marka idinku maya, idinku wax waa ka sheegi kartaan, waynu ka wada hadli karnaa, warkiisa waad soo qaadan kartaan, waayo innaga waxbaa inaga dhexeeya, laakiin ninaan waxbaba naga
Arrinta inagu way is ogol inagu way is ogollahay. Haye.
Islaan way naga dhexeeya Waryahay.
dhexayna dhex ordayaa inuu annaga madaxweynaha yaga jiidjiito.
Maya, baldaha dadaa baa
Maxamuudow meesha ku aqoon in adeer.
Haa.
Maya, wuxuu maya wuxuu
Islaamkuna sida meesha leh in adeer isku midna waynu nahay. Ee ninka wax hadduu wax khaldan yidhi ka jawaab adeer.
Maya, islaamku maya Maya, islaamku tunka ku riixaya.
Halka siyaasad baa lagu falaqeeyaa, reer uma furna, reer uma furnayo.
Maya, anigu reeraba ka hadli maayo, madaxweynahaygaan ka hadlaya. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, isaguna waa nin
Waar heedhe.
Wareedhe.
Warsangelaya haddaan reera ka hadlayo.
Xaaji Maxamuud.
Horta ukaadi anaa u sheegay horta ana kelmadda aan idhaahdo.
Waa reer dhaade Xaaji Maxamuud. Maya shalow marow aani kala dhex galayna adeer. Xaajiga ahaa ee dulqaadka maanta yara yeesha dee.
Maya, kelmadda igu qaado.
Xaaji Maxamuud ugu yar hoos ugu dhiga dee.
Maya, kelmad War maya, Xaaji Maxamuud wax kale ma diidanaaye dhegeyso.
Maya, waxba hoos ay igu dhigmay, anigu saaka waa faraxsanahay be, laakiin waxaan ka yar xanaaqay anigu dhalasho haddaan ka hadlayo iyo qabiil, ninkan waa nin Warsangeliya, anna nin Dhulbahantaa baan ahay.
Maya.
Laakiin waa madaxweynahaygii. Marka annagoo halka fadhina, nin Puntland ka soo jeeda inuu qolkan wax kaga sheego, taa raalli kama ihi. Idinku waad ka sheegi kartaan.
Miyaynan ku falaqaynayn anaga ka Puntland maxaan kala duwannahay?
War ninkani guddoomiyihii baarlamaanka Puntland buu ahaa. Ninkani dowladda waxba lama socdoba. Ninkani guddoomiyihii baarlamaanka Puntland buu ahaa.
Gudoomiyaha markuu shaqadaba halkuu ka soo bilaabay.
Odayga Isaga dulqaata, caawa wareer baaye.
Maya Maxamuud, Maya Maxamuud
Maye. Horta eedhe shalow marow dee aabbaha taariikhtu ninkan way sigaano waa bad.
aan ku Maya, taa iska daa, aan
Waa bad. Haye rakaan dhamay.
Maya, waa bad Dhulbahante waan ogahayay, taa aan ku siiyo.
Haye. Maye, bad Dhulbaanto ma aha, waa bad.
Maya,
Timcad maaha, waa ba maxaa la yidhahdaa salaanta.
Waa badda waa islaantu.
Waa bahma jeertay wey ninkani.
Waxaad sheegaysaa Qandhicile ba.
Bahma jeerteen. War ma ii kaadeen iyo islaamaha iga daayo.
Maya, udba lacag Udba lacag, qandhiciley naga ilaali, qandhiciley oo fake weye. Bahod ba lacag saati Ciise laandheera ahayd.
Maya, wuxuu taagan yahay Maxamuud saaka isla Maxamuudna wuu faraxsan yahay. Saaka way sugu kaaya jirtaa buu yidhi. Annaga qoladan saaka way sugu kaaya jirtaa. Waa isu furannahay saaka, arrimo waaweyn baa nagu furan oo sidaanu xaaladaha uga baaraan degi lahayn iyo howlahaas ila meeshii howlo badan baa soo socda oo de kolleyba Maxamuud waa nin weyn oo de isaga laftiisu waa nin weyn oo dhaqana. Maxamuud kuwaasuu u gogol xaalaya isaga laftiisu. Marka wixii xagga naga soo gala iyo wixii xagga naga soo galaba, saaka wuxuu leeyahay labada suxul baynu ku riixaynaa. Xagga iyo xagga toonna ma ogolin, xaaladdu xaggay maray.
Idin iyo Ceerigaabo horta hay Ceerigaa codkii Ceerigaabadaad ii saartaye.
Marka haddii cidinala soo dhex galo waxaasaa baahayoonu diiday.
May farsamadii Ceerigaabadaad wadaaye, Ceerigaaba wax ka hawl badane, adiguna Ceerigaabaad ka soo jeedaaye.
Niyo hata kale waxay ku weydiiyey gadow saaxiib.
Noo dulqaato.
Boqortooyada hartiga Marka soo hadal qaadaata maxay qoladan sokee reer Sool u xanaaqdaa?
dulqaato.
Haddiina soo hadal qaado nimanka shishee boqortooyada ama jeerteen, haddiina soo hadal qaado way xanaaqdaa. Hata maxaa dhacay igad igadoo? Bal sheekadan adoo Maxamuudna la saaxiiba ma fahanti.
Anaa kuu sheegaya, aniga anaaba kuu sheegaya.
Haya.
Innagu dee iyaga waxaanu isku qabannay ma ogin, laakiin innagu dad isqabtay oo isdilay oo isdilaya baynu nahay. Marka haddaad qof ishaysaan oo qofkii aad ishayseen aad wada hadlaysaan, qof aydaan isbahayna hadduu ku soo idinkala dhex istaago oo labadii mid garabka saaro, labadiinni ishayey oo isdilayey mid garabka saaro, hadda waxba idinkama dhexeeyaan. Wax xumaan ah oo idin dhex taalla iyo wax dagaal ah iyo wax isdila midna ma jirto. Waad ka gubanaysaa.
Laakiin Maxamed, waxaa jira dagaal siyaasadeed ee markaynu xagga kale ka eegno, xagga dhinaca koonfur markii aad tagteen, nimankan aad bay koonfurta iyo xagga furaheeda uyaga hayeen. Idinku markii aad jidka qallalan qaadeen ee Xasan xagga tagteen, iyagu xaggan weligoodba malawaanigan iyo furahan iyo qoladan iyagaa wax iskula dhuuqi jireen. Iyagiina aydan xagga sii marin. Dee xaggana waa tii aad isku qoladii Xasanna isku soo handaraabanteen. Ma laga yaabaa inaad idinka laftiinu shaki u qabteen in arrimaha iyaga laftoodu ka dambeeyeen, maadaamay nimankan xagga malawaaniga xaggaa dee ku horreeyeen, inagu inaan malawaani aqoon, albaab laga galo inaan aqoon, oo iyagu luuqluuq walba iyo meel walba oo laga baxoba ay yaqaaneen? Ma la odhan karaa taa lafteedu, arrintaa lafteedu wax ma loo saari karaa?
Arrinta meesha nalaga raacay oo hoog iyo ba'uba naga raacay oo nalaga soo galay oo meesha eeg. War xaggee ma tiraahdaa adoo meel iska maray, warin kaartani xaggay naga soo raacday, dembiga aanu gallay waa maxay? Meesha nalaga raacayba waa malawaaniga abbaas oo aanaan aqoon.
Haye.
Waa maxaad Xamar u tagteen?
Haye.
Waa maxaa aan kuraasidii aanu ku fadhiisan jirnay ugu fadhiisateen? Waa maxaa malawaanigii aanu cuni jirnay u cunteen?
Haye.
Waxaanba nimankan Maxamed Harti la yidhaahdaa muraara dilaacan iyo dagaalkan iyo corruptionkan Iyo furfurkan iyo baanadan iyo beladan ay la ordayaan iyo baridan ay ilaa Talaabiib.
Ma inoo hagaaji hadalka, abti, dee hadalka hagaaji. Bilaa meel Hay.
U noqon maayo mar dambe bahashaas. Xaal baan ka baxshay iyadana.
Hadalka hagaaji.
Shalow maray nin normal oo la xisaabtamay caawa.
Suka.
Marka
daaya haye.
Meesha nalaga raacayba waxa weeye waa maxaad Xamar u tagteen marka laysku soo duuduubo, waayo dhib kaloo aanu u geysanay Puntland ama Maxamed Harti ma jirto.
Marka idinka haye, marka Idinku wax ma qalin daarteen?
Halka qodobkaasaana laga raacay.
Wax qalindaara ma samayseen idinka laftiinu? Ila nimanka waan kuu sheego, waxaan ku idhi muftaaxa xagga iyo malwaaniga nimankaas uu iyaga haystay. Idinka laftiinu xaggaa markaad tagteen ma waxba isdhaafiseen idinka laftiinu, oo albaabkii laga geliyay baydaan ka gelin, iyaga wax talaa baydaan weydiin, dhinac khaldan baa ka gasheen?
Maya, waxay yidhaahdeen, waxaa jirtay inay yidhaahdeen annagana soo mara, annagaa idin sii kaxaynayno, Xamar idin geynayni.
Waa sax.
Dabadeedna waxaanu ku nidhi, "Oo maxaad noo kaxaynaysaan? Annagu ma dee meesha annagaa naqaano oo Hawiyaha isma aftaqaaniini, waxaad samaysaan annagaa idinka badina, sida loo salaamo annagaa naqaana, waddooyinka loo maro annagaa naqaana, siyaasaddooda iyo arrimahooda annagaa fahansan, waa inaad annagana soo martaan, annagu waa inaannu horbaxanyo idiin noqonnaa oo ceelalyo idiin noqonnaa, waa inaannu idin horgallaa meeshaa, waa inaannu idin geynaa, haddii kale baatashuuf Somaliland baa dib loogu noqonaya hanjabaad.
Okay, Maxamuudow, taladii maalintaa ay idin siinayeen, adiga laftaadu markaad cidlo istaagtid, adiga laftaadu taladaa maalintaa ay idin siinayeen ma la odhan karaa sax bay ahayd? Maanta marka natiijadii gidaarka lasoo taabtay oo xaggaa markii la tegayna gidaar laysu dhiibay, nimankana ay yidhaahdeen filimada annagaa naqaanay aanu idin kaxayno oo aad diideen, ma la odhan karaa maanta nimankaasi talada ay idinkula talinaya sax bay ahayd? Ma isweydiisa adiga laftaadu, oo markaad adigu keligaa socotay oo adigan gidaarka soo taabtay oo arka?
Horta Waxbaa khalada, arrin meel baa khalad ka jira.
Haye.
Gidaarkan aad idinku sheegaysaan, annagu gidaar ma aanu aragno horta, oo ma gidaar aanu annagu naga horyimi ma jiro.
Macnaha gidaarka malawaanigan ka hadlayaa.
May, malawaanigii annaga nooba dhadhami waayo, waxaanu cuni jirnay maaha
Haye.
Laakiin gidaar aanu soo taabannay.
Dee raggii Eeg Maxamuud, raggii malawaaniga kuu macaanin lahaa, malawaaniga ka la cuno, ka lagu horeeyo, ka lagu bilaabo. Malawaanigu eeg wuxuu kala leeyahay step step buu leeyahay, hab lagu bilaabuu leeyahay. Marka raggii malawaaniga sida lagu bilaabay iyo filimkii lagu gelayay, sawdiga kan diiday, dabeedna malawaanigii baad adigan daf yidhiyo yidhi hadhowna waa qaraadhba, soo waa qaraadha wax.
Dee caasimaddan anigu ku socday, caasimaddan kaaga turjumaya, anigu af Soomaaliya ma aqaaniba. Xagga kale rabtaa inaan bahasha u rogo.
Maya, de caasimadda lafteedu eeg, waxay u baahan tahay furay u baahan tahay caasimadda lafteedu, iyada lafteedu waxay u baahan tahay inaad furaheeda haysid meeshan.
Qoliyahan hay'adaha iyo waxaa ka shaqeeya gaalada iyo waxaasa maaragtaye, markay miyiyada iyo tuulooyinka aadayaan qof turjubaana baa lagu daraa. Anigu markaanba turjubaan bay iiga yihiin Muqdisho iyo caasimadda iyo dowladda Soomaaliya. Waa khalad weeye arrintaas. Nin waliba waddadiisa saxdaa ha garto. Dadku dhalasho hadday noqotona waa dad Soomaaliyeed oo siman oo waa qabaa'ilo siman. Haddii ay siyaasad noqotona, adigu maamul baa tahay, anigu maamul baan ahay. Puntland waa maamul, Galmudug waa maamul, Hirshabeelle iyo dhulalkaas waxaas, Jubbaland waa maamullo. I don't know aniga maxaa isuray aniga Puntland maxay iyo Somaliland maxay annaga noo suran yihiin oo noo haystaan?
Eeg, maya. Eeg hadda eeg
May maamulada kala maad maamulada kala surantaan.
Maya, eeg haddeerto.
Maxaa annaga noo kiin keenay?
Eeg hadda Eeg hadda iyaga foomkooda iyo bayroodku waa u buuxaa. Eeg foomka, qofku markuu meel dacwad xaraysanayo foom baa la yidhaha buux.
Iyaga foomkoodii waxoodii waa usoo dhacaan. Ta Somaliland foomkeeda iyo dudulbay ka qaadataa. Ninka warqadda foomka madhan sitay waa adiga. Hadduu yidhi walaalkaa foomkan aan kula buuxiyo, foomka aan kula buuxiyo, waniyow foomka daaqadad aan kula buuxiyo, foomkaa markaa dhiib, aad diiday. Foomkii waxaad ku qortay lama garanayo, gaaladiina soo diiday, waa ta laysku handaraabmay.
May, wax kalean kuu sheegaya aanan weligay kuu sheegin.
Haye.
Intaa iga qorsaaka aniga.
Waayahay.
Si fiicanna u xusuusnow.
Haye.
Masiibadii hore dhexdeenna uga dhacday midaad ku ilowdaan baa dhici doonta ayaamaha soo socda.
Sax.
Oo ugu yaraan 200 oo sannadoodoo dambe la xusuusnaan doono. Cuntay oo maskaxdii naga cuntay Somaliland iyo Puntland, oo aanaan dhul ku haysan, oo aanaan maamuladooda ku haysan, oo aanaan xoolahooda ku haysan, oo saa noo sudhan. Marka waxaad samaynaysaan waa idinkala horraysiinaynaa.
Haye.
Waa idinkala horraysiinaynaa.
Puntland horreysiiya dee, Puntland horreysiiya.
Sug, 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 oo ah micnaha sidee micnaha?
Idda adigu waa idinkala horraysiinaynaa, idinkaa horraynaya Somaliland.
Haye.
Waxba xeerin mayno, waxba la hadhi mayno, wax naga fakanayaa ma jiraan, wax maxbuusaannu qabanaynaa ma jiraan, wax dumaraannu cafinaynaa ma jiraan, wax carruuraannu cafinaynaa ma jiraan. Macal xoolaha iyo geela, macal xoolaha iyo geela intaannu ururinanaanu iyo adhiga baas.
Maxamuudow, ka daa, ka daa odayga, ka daa.
Bal dee u kaadi, war bal dee ii kaadiya horta, dee bal horta ii kaadiya.
Wabalnadaaya nin baanu iswaraysanaynaa. Wax naga fakanaya wax Ilaahay naga fakiyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo Galamooye waxba naga fakan maayaan.
Haye, bal u daaya, waxa sababay baan rabaa. Maxamuud, maxaa sababaya in ay arrintaasi ay dhacdo? Maxaa sababaya? Ila wax walba sabab bay leedahay.
Waxa sababaya waa furfur. Annaga maamulkayagii baa duulaan lagu yahay, cirdigayagii baa duulaan lagu yahay, deegaankayagii iyo dalkayagii baa duulaan lagu yahay, maamulkaanu samaysanay baa duulaan lagu yahay. Waxba idinkama haysanno, dal idinkama haysanno, deegaanaad leedihiin ma haysanno, xoolo aad leedihiin ma cunno, ma rabno haddana inaannu cunno. Amaa waxaad halkan isugu imaanaysaan oo isugu imaanaysaan oo ku sheekaynaysaan hama halkeeray tageen iyo malawaanigii bay tageen iyo malawaanigii bay cuneen, oo haddaan cunno annaga yaa afka nahaya? Annaga yaa afka naha qaban kara?
Maxamuud, waxaad tidhi Maxamuud Cidee afka kuma qaban kara. Waxaad tidhi Maxamuud, furfur baa nala ku wadaa. Cid duulaan kugu ahoo toos kuugu timi miyaa jirta?
Haa.
Cid duulaan kugu ah oo toos kugu timi miyaa jirta, mise adigaa meel isku soo xidhay oo siyaasad xumadaadii ayaa dadka ku canaananaysaa haddeer oo aad dadka kaloo duldhacaysaa? Nin waliba gurigiisii buu fadhiyaa, walaalow, nabad buu taagan yahay. Adigu saaka waxaad leedahay waxar cafiyi maayo. Ma siyaasad xumadii adigu aad halkaa isku soo ooday ayaad saadka dadka ku eedaynay? Marka adigu ilaa haddaad dadka meel xer
Maya, anigu ma oodin. Anigu maanaa oodanba Xamartii aad joogtay baan kula joogaa. Dowladdii Soomaaliyaad ka tirsanayd oo xildhibaanadaada iyo wasiiradaadu fadhiyeen baanana fadhiyaa. Aniga maxaad adigu Xamartanaad adigu maya, sug, sug, shalu maray, sug.
xamar xamar
Xamartan aad adigu fadhidid, aniga maxaad bahalka igaga dhigid? Aniga maxaad Xasan Sheekh bahalka igaga dhigid? Xasan Sheekh maxaanu isku haynaa?
Anaa kuu sheegay. Eeg, Xamar annagu waxaan u dirnaa fallaag. Qofka fallaagga ah ee waxa weeye fallaagga ah ee xadhig lama sitaana ayaanu Xamar u dirnaa. Orod naga tag baanu si aanu dadka nooga fidmayn oo dadka ka nooga waalin oo waxaan ku idhahdaa afku ka weynaado baanu dhulkaa u dirnaa oo ku infaadinaa. Marka kuwaanu dhulkaa ku infaadina, kuwaanu halka ku hayn karaynaba maaha, waayo xitaa dadka inay soo dhex galaan ilaa ay toobad keenaan yadaan wallaahi sida caadi aanu dadka ula dhaqmaynaa, wixii waa ka noqonnay.
Miyirkaanu keennay unbaanu ogolaanay, isagoo fallaaga maba soo dayno, maba hayn karno dee. Marka meel fallaag midhani wada joogo oo dee annaga fallaagiintanaad eegana waa niman fallaaga. Marka Maxamuudow, siyaasadaadii saaka waxa weeyaan adigoo halkaa jooga, haddii adiga saaka halkii lagaaga dareeray, dee adiga laftaadu waxa fiican inaad bahasha aad adiga laftaadu cilmi ku dartaa tahay, wallaahi wixii waan tijaabiye socon mayso, maxaa xala inaad tidhaahdid baa fiican. Laakiin dee tani ma fiicna, waxana cafiyi maayo. Waa
Waxaa dami weyday, maya, waxaa dami weyday Somaliland. Gobolka Sool waa Somaliland, Sool Bari waa Somaliland. Waxba ma yaalin, waa la baktiyey. Cid cid wax siisaa ma jirto, cid cid bari siisaa ma jirto, cid cid kaalmo siisaa ma jirto. Qof waliba xiniyihiisa iyo xoolihiisuu saaran yahay. Marka waxaa naga hadhi weyday Sool waa Somaliland barotagti. Annagu barotagti baanu naqaanaa. Barotagtiguna muxuu ahaa? Somaliland barotagti muxuu ahaa wixii yaadhe? Ma karo wax aanaan garanayn oo maqlin oo urin oo shuqul ku lahayn oo Somaliland barotagti baad ka tirsan tihiin. Xaydaamka Somaliland wixii ku jiraa dee waa Somaliland.
Marka magaaladii baa idin odhanay xitaa, magaaladii baa idin odhanay xitaa.
Midhmidh baad u soo hooban. Ma idinkaa odhanaya? Annaga gaalada maxaa nagaga xidhan? Annaga gaal sida iyadaba qof gaala waxba nagagama xidhnaba, waxna nooma hayo.
Waayahay, waay soo noqo. Haye, marka dadkan ale Somaliland bay ka tirsan tahay miyaa?
Idinkanaa le, idinkan aynu wada joogno, adigaagan baaba leh.
Okay, ma maqashay Maxamuudow, Soomaaliya inay 90-kaba Xasan Sheikh xitaa meeg halkaa la taagan yahay, uu leeyahay Soomaaliya ka tirsan tahay, meydka xitaa cashuurayo, leeyahay dekadaanka xidhaya, meydkaan cashuuraya? Waxa maxaad u arki weyday oo aad dadka reer Somaliland waxaa 90-kaba la leeyahay oo aanay haddana dhib u arag? Adiga tani maxay kuu damqan?
Xasan Sheikh waa madaxweynaheennii, waa madaxweynaheennii.
Tana Somaliland bay ka tirsan tahay, adiga laftaadu.
lama mid Tihidine.
Eeg, adiga laftaadu haddii lagu yidhahdo Somaliland baad ka tirsan tahay, inaad labada gows isgashatid oo adkaysato, xamaamtaada waxaaga isku xidhxidhatid baa lagaaga baahan yahay.
Horta waa wareer waxaad wadaa shalu marayow. Waxaad see wax u wadaa? Xasan Sheikh haddeer inuu Laascaanood imaanayo ma ogtihiin? Oo Laascaanood ku soo socdo horta ma ogtihiin warkaa?
Dee maya, ama Laascaanood ha yimaado ama yuu iman, imaatanka uu sawir Laascaanood ku galaa muhiim adiga kuma aha.
Dee markaa ma Somaliland buu Xasan Sheikh sawir ku gelaya oo ku soo socda mise waqooyi bari?
Adigu Adigu ma qof eeg, adigu ma Xasan Sheikh inaad sawir la gashid baa muhiimadaadu, mise muhiimadaadu waa inaad adigu
Aniga madaxweynaha Soomaaliya tootalamiita wax dhib ah oo aan ka tirsanayaa ma jirto, wax uu yeelayna ma jirto, wax uu ii diidayna ma jirto.
Eeg, markaad Xasan aad tidhahda Xasan baan soo wadaa, lagu yidhahdo dalkani waa Somaliland, intaasunbaa dhibaatadu ka taagan tahay.
Waa Somaliland baa tahay.
Marka Marka kelmadahaasaad dhibsanay.
Aad iyo aad. Waa Somaliland baad ka tirsan tihiin, xaydaamkaad ku jirtaan, xaydaamka ciddii ku jirta waa haddaanu meeshaba idinka ama waa isku maranaynaa oo xabadiba iskaga keen hari mayso, ama waad ka baxaysaan meesha.
Ama Somaliland baad naga daynaysaan baad tihiin baad ka wadaa miya?
Maya, waaba hadalkaas iyo wixii wadaba waa tirtiraynaa.
Haye, Soomaaliya lafteedu maxay Somaliland u sheegan iyada?
Sidii Berigii aad odhan jirteen, berigii kuwii diinta caayi jiray oo inta la laayay oo la xidhxidhay odhan jiray waagii dambe, wallaahi waxaan tii la madnoocay kugu caayay.
Haye.
Inaad tidhaahdaan dib u soo istaadhaan oo tidhaahdaan hadalladii la madnoocay baa rabtaa inaanu kugu nidhaahno markaad qof Dhulbaanta aragtaan baan rabnaa.
Laga yaabaa Samrow.
Ma intaa Ma intaa keliya?
Laga yaabaa.
Dhibaatadu ma intaa igal iyo baan siinayaa, bal iyo waa idin siinayaa Suldaan. Marka ma intaa keliya arrintu, ma intaa keliya oo siyaasadda furfurka idinka yacni siyaasaddan furfurku idinkaga yimi oo aad wax ka qabsan kari laadihin?
90-kaba dadka halka soo Taagan oo Somaliland bay ka
Maya. Furfurku dhinac kaluna furfurku waa qoladan kale, furfurka qoladan kalaa iskale.
Qoladanina xagganay ka soo babinaysaa, leedahay meeshu waa Somaliland, qoladanna xagga hoosey ka gurayaan miyaa iyaga laftooda?
Qoladanina, qoladan Somalilandna waxay leeyihiin deegaankanina sidii bay u leeyihiin, ay weli noo sheeganayaan. Qoladan reer Puntlandna furfurkii bay nagu wadaan iyo inay marba qof gabadh yar iyo ciro wada hadal siiyaan. Halkaa ka taxtaxaan arrin. Bal hadda gabadha Fihiime la yidhaahdo halkaa waxa arrinteeda waxay fadhidaa madaxweynaha Puntland.
Haye, sabab?
Inuu isagu wada hadalsiiyey iyada iyo Ciro.
Haye, maxaa? Haye.
Iyada iyo Danina waxaa wada hadalsiiyey ninkaa aad garanaysid oo arrintiisu aad mar dhoweyd baad dhegaysanayseen. Waxaa wada hadalsiiyey oo heshiisiiyey, waa tay mar dhexe islaayeen iyadiyo Dani. Garad Shaac baa beri dhoweyd heshiisiiyey. Heshiiskii Garad Jaamac iyada iyo Dani heshiisiiyey waxay isu beddeshay in Ciro iyo Fihiimo la wada hadalsiiyo. Marka Somaliland wax furfuro oo ay nagu wadaa ma jirto sideeda bannaanba. Sheegasho dad deegaanka yagii ay sheeganaysaa waa jiraan. Furfurku halkanuu yaallaa, Garow wuu ii fadhiyaa furfurku.
Oo xagga adoo iska eegaya xaggii dambe laga guraya ama waxa weeye xaggii dambaa laga guraya oo daba xerada xaggii dambaa laga guraya.
Weligay ma laba col baan u dhexaynaya? Horta labada col waa inaan mid tirtiraa, aanu mid isu soo hadhne. Marka qoladiinan Somaliland sheeganaysa waana la gaaday, hadhow ha odhannina wallaan waxba naga fakanayn.
Oo Maxamuud Oo markaasoo furfurkii xagga ka bilaabi maayo, ila qoladana markaa jaanis bay helaysaa iyaga laftoodii. Ma tahay inaad halkaaga iska fadhido?
Qoladani waa koox yar oo siyaasiyiina, qabaa'ilka maaha.
Maya, siyaasad baan ka hadlayaa, siyaasad. Adigu markaad xagga ku mashquushid
May halkoodaasay noo fadhiyayaan. Waxa maxaa furfuraba haddaan dunidaba ololinaba, maxaaba naloo furfurinba?
Idinku ma inaad idinku wax ololisaan ba nooshiin?
Maye, Maxamuud iyo Shalow Marow maaha. Maxamuud iyo Shalow Marow isma fahmi sida Maxamuud dacwadiisa maad fahmin. Maxamed, ma luuqadda inay luuqadda soo bedelaan soo maaha protector iyo waxyaalahana ka sheekeynayaan aan la fahmayn.
Maya, 100 jeer baanu u sheegnay, aanu ku nidhi deegaanka yaga ha sheeganina, dadka yaga ha sheeganina, ammaan aynu kala helno. Laba dowladood oo derisa baynu nahay.
Soo dhowow.
Qabaa'il hadday noqotona laba qabiiloo derisa baynu nahay. Dowladda hadday noqotona laba maamuloo derisa
Ma luuqadda ma luuqadaad ka dacwoonaysiin mise Maxamuudo waa maxay magacan protector iyo xanay sheegayaan?
Waxan ay nagu sheegayaan oo uraya oo naleeyihiin waa ka tirsan tihiin.
Protectoriga.
Ha, annaga hana sheeganina.
Haddaan kaa soo bedelin soloma heshiinayo magacaa haddaan bedelin.
Bedel waa may nabadgelyanu kala helaynaa haddaad tidhaahdaan ee nimankaa waqooyi bariyo halkooda.
Wuxuu waa magacaa Soomaa dhibaato. War waaye barleefo magac kale inoo sameeya bal waaye Maxamuud waa soo noqonay.
Igadow, igadow, ana saaxiibkaa caawa anan saaxiibkaagii shalay maray baa dhaawaca ku waraystay. Maxamudow waa iska nabar xaqdarre koleyda anagu kor baan kaga qaadanaya ilaa maanta.
War aniya Maxamuud hana dhex gelinina. Idinku waxaa Maxamuud weydiinaysaan aniyo odaga abtigaya ha isku kaayo dhufanina. Annagu haddaanu iswaraysanno iyo isma hurayno, isma huraan waxaasaay baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Isma hurta waa sidaas.
Maxamudow, ma naga yaabaa?
Ha, mahmaha baa odhan jirtay.
Wallaahi shal maray baa akhri. Maxamudow, ma naga yaabaa maadaama sidan u hadlayso oo aad imika dee sheekadaada waa arkaynay kolley saaxiibkaa igidna dee waaba ma caawa halkan buu yaabanaa howlo kale isdejin buu ku waday iyo kiniino, ma naga yaabaa inaad qarxiso lasku qarxiso?